Guddoomiye, soo dhawow. Ugu horeen bal warbixin kooban waxaa inaga siisaa deegaanka Janaale iyo muddooyinkii dambe waxaa jiray in ay soo dhiibayeen rag ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, tiradooda iyo xiriirada ay la soo sameeyeen maamulka, bal warbixin kooban inaga sii bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Muqdisho waa mahadsantihiin. Xasan Carab, sidoo kale adina waa mahadsan tahay. Runaantii xoolihii ay dowladda noo idmatay aan ka wadnay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaan shaqooyinkii dawliga ka wadnaa. Saa og tahay, meesha ugu dambeysay Shabeellada Hoose marka loo eego ay dowladda xoreysay waaye. Runtii waxaa aad soo badanayo dadka soo baxaya Shabaabka, maadaama ay arkeen dhibaatooyinka iyo xakiraada iyo duruufta ka muuqato nimanka khawaarijiinta duurgalka ah joogay eegay Janaale. Dhalinyarada waxay sameynayaan inay Shabaabka kasoo baxaan, ay dibguris u sameeyaan, ay hal hal, laba laba isku soo dhiibaan.
Waa tahay. Inta badan markaad fiirisid deegaanka Janaale waxaad moodaa in ay aada ugu duwan tahay deegaanada kale. Mar walbo, bil walbo rag baa issoo dhiiba. Dadka issoo dhiiba ee kasoo baxa kooxda khawaarijta Al-Shabaab maxaad samaysaan? Sidee ula macaamishaan?
Runtii Al-Shabaabka soo dhiibayo marka hore tiima noo qaabilsan oo sameynayo wacyigelinta aan u magacawnay ani iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 13 October iyo Janaale iyo saraakiisha kale ee nabadgudda iyo booliska. Run ahaantii maantoo kale waa maalin weyn inoo tahay. Waxaa isoo dhiibay nin la dhahayo Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo khawaarijiinta dhexdooda loogu yaqaano Indha Cadde ayaa maanta isku soo dhiibay sida 14-ka Octoobar iyo maamulka qaybta 83aad Airlas iyo ragga ka shaqeeyey Kariim Nuur iyo tiinka maamulku ku magacaabay arrintaas. Maantii ku geeday 18-kii geeday gobolka Baali ugu geeday. Runtii marka wuxuu ka shaqeynayay Shabeellada Hoose ka shaqeynayay. Maanta waxay noo suurta gashay inaan xiriir la sameyno oo ayaantan dhan awadnay isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan 13 October ururka. Marka waxaan la macaamilaynaa markii ninkan oo kale isoo dhiibo, markii waxaa loo sameynayaa soo dhaweynaa loo sameynaa, waxaa la dejinayaa qolaa la dejinayaa, waxaa loo bilaabayaa lacag guna ah oo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay mas-uul ka tahay, maamul gobolka Shabeellada Hoose. Kadibna waxaa la sameynayaa markii xog wareysi iyo waxyaabo kale markuu na siiyo, kadibna waxaan usoo gudbinaynaa xarunta dhaqan celinta Baydhabo, magaalada Muqdisho midkooda la geynaa si uu soo qaato rehabilitation oo loo soo dhaqan celiyo. Kadibna uu dadka ka mid noqdo oo bulshadiisa u dhinac galaa.
Waa tahay.
Marka waxaa badanaya marka soo dhiibitaankaa badanaysa. Runtii waa ogtahay baaqa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ay si wada jir ay u bilaabeen inay dadkii iska soo dhiibay Koonfur Galbeedba ay wada cafiyaan. Madaxweynaha ayagoo ka faa'iidaysanaya dadka mar walba waxaan ku wacyigelinaya inay soo dhiibaayaan.
Waa tahay. Markaad eegtid muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo dhiibayay rag badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta. Labada bilo u dambeysay tusaale ahaan tirada isoo dhiibtay maxaad ku qiyaasi kartaa, nooga sheegi kartaa?
Runtii labada bilood ugu dambeeyey, maadaama ay socotay xaalad Elnina, dadka godadkooda ay biyo ugu galeen, ugu yaraan waxaan maraynaa celis sanadkan waxaan maraynaa waa kii 15aad oo isoo dhiibay, oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda maamulka deegaanka Janaale. Labada bil ugu dambeysay midkaana ku ah lix, horena waxay ahayd sagaal isku soo dhiibtay, kii lixaadaa labada bil ugu dambeysay isku soo dhiibay Elnina ay socotay.
Oo roobabkii iyo daadadkii fara badan ay naqriyeen, waa dareemi kartaa dadkii ciyaalkii yar yaraa oo ay ka qafaasheen inka Janaal hoos imaado ee guriga erigeeda ay xooga u sheegteen oo dhowr iyo labaatanka ahaa ay ciidamada nabadgudida federaalka ay ku qabteen, ayaga loo wado tababar ama ayaga loo wado inay dagaal taasaa keeni karta inay nimankan awoodooda ay sii yaraato ama ay macnaha dadka ay qalbaayaan. Dadkii waaweynaa oo aqliga lahaana, aqliga saaxiibka ahaana, waa fahmay waxaan inay qaldan yihiin, inay kasoo baxayaan. Marka waxaan leenahay nimanka waa jabeen. Shacabka reer Janaale iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa, marba marka kasii dambeysa waxaa badanaya nimankan soo bixitaankooda. Wax si shaksi ah ugu biiraayana ma jiro runtii. Marka taasna waxaa maanta iskale Alle subxaana watacaala oo fahamsiiyey wadadii xaqda ahaa uu soo dhiibay.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedinaysaa ragga kale weli ku harsan ama ku sugan goobaha argagixisada ama khawaarijta? Maxay tahay baaqa iyo taladaad usoo jeedinaysid?
Baaqa iyo talada aa soo jeedinaha waxaa waaye inay dowladooda soo dhiibaan, ay ka faa'iidaystaan cad madaxweynaha uu fidiyey, maadaama ay ka go-an tahay, anaga dhan ay naga go-an tahay inaan la dagaalanno meel walba ay joogaan, did walba ay joogaan, did walba ay ku tahay inaan la galno, maadaama ay naga go-an tahay. Ninkii isoo dhiibana cafis loo fidinayo, anagoo ka faa'iidaysanayno cafis madaxweynaha uu fidiyey, dadkaasna aanu la dhaqmayno, dadka isoo dhiibay si wanaagsan aanu samaynayno, ganacsi, waxbarasho, ganacsi loo abuuro, ay shaqooyinkooda nolol maalmahooda caadi ay kusoo laabtaan. Qofkii rabaan inuu dowladda u shaqeeyo oo askari laga dhigo, askartiisa kuma noqdo. Dadka waxaan u haynaa inaan dhaqaacil u sameyno, kadibna ama bulshadiisa kuma noqdo ama inuu dowladda u shaqeeyo. Marka waxaan leenahay kasoo baxa, diyaaraa idin nahay, gacmo furna kusoo dhawaada.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Alcadaala. Aad baad u mahadsan tahay, gudoomiye.